In ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan Baydhabo ay diideen in xil culus loo magacaabo Robow Abuumansuur. Waxaa la sheegay in kulan uu dhex maray saraakiisha Itoobiya ee fadhiisinta ku leh magaalada Baydhabo iyo Robow oo ay ka arrinsadeen sida laga yeelayo ayaa ogaatay qabar ah in ku dhowaad 10 neef oo lo ah uu Robow u geeyey ciidanka Itoobiyaanka ah ee jooga fadhiisimaha ay ku leeyihiin Baydhabo si ay raashinka ugu karsadaan. Shalay wuxuu ahaa cadowga Itoobiya Robow, maantana waa garab isdhaafsi ay ku wadagelayaan duulaanka lagu yahay Shabaab. Waxaase la helay in Itoobiya ay diidan tahay in taliye ama xil culus loo magacaabo Abuumansuur. Sheekh Robow ayaa waxaa bishii sideedaad ee sanadkan isku dhiibay dowladda Soomaaliya kadib baxsad uu ka ahaa deegaan ku yaalay gobolka Bakool oo la yidhaahdo Abal oo Shabaab ay ku weerareen, naftiisana isagoo baxsad ah ay dhaxal siisay in dowladda uu magan ahaan u noqdo, haddana laga qaybgelinayo dagaalka.